Dadka caanka ah 90% maaragta waa dadka xaafadahooda ugu dhibka badnaay.
Yaraantii.
Yaraantii.
Waa garta.
Dadkii xaafadooda uga dhibka badnaay, uga foodada badnaay, caan noqdeen. Marka anaga hogaankeena dhalinyarnimo wuxuu ahaay Ismaaciil Nuur Daahir oo loo yaqaano Falembo.
Waa garta.
Maadaama uu yahay qof dhammaanteena inaga da'weynaay, nin odayo dhalinyaro yahay, ixtiraam badan, sidoo kale wax kastoo dhaco xalkeeda gali karo, asiga hoggaan noo ahaay, mafahant, ka dhalinyaro ahaan.
nin oday,
Wax hiibhiib la dhaho oo gaarana ma jirin. Waxaa jirto only dad dhalinyarada xafiis walbo ama qofka casuumay, waxaa jirtay meelo uu dejinayo uu talagala asiga. Dhalinyarada marka waxaa jiro muxuu ahaay, anaga meesha nagula talagalaan dejiyey, aan la dejiyey oo qofkiina casuumay iyo xafiiska aan ka soconay. Dhalinyaro kale sidoo kale, dhalinyaro kalena dhammaantood saasay ahaayeen. Keliyato xoogaa waxaa laga yaabaa maadaama magaalada aa ku cusbeen in ay jirtay distance ah, maadaama aan magaalo ku cusbeen, waxaa jirtay in xoogaa aana kala kasaynin, haddana aa kala dheereen xoogaa. Marka ma suurtagalays inaa kaligaa soo baxdid magaalo aa ku cusub tahay, markaa kuugu horeysa wax kasta aa ka fila karto, inaad soo baxdo oo qofkii kaleeto waxuu ahay aa raadiso.
Waa garta.
Qofkii kaleetana sidaas si lamida wuxuu diidan yahay inuu asiga soo baxo oo adiga kusoo raadiyo because Ma kala yaqaano.
Ilaa magaaladii ma kala yaqaan.
Isku imaatinkeena yaraa marka.